Dhegayso, dukumentigan ninkii kugu horreeyay guursata wey. Magacaaga waxaa la yidhahdaa
Fawziya Shira ma ahaan he.
Dhegayso, halkan Hibaaqaa kugu qoran.
Fawziya.
Hibaaq Shiraa ku qoranta halkan. Halkan waxaa kugu qoran Fowsiyo Shire. Kan waxaa kugu qoran Hibaaq, kan waxaa kugu qoran Fawsiyo. Hooyadaana maxaa la dhahaa? Hooyadaa magaceed? Hooyadaa waxaa la dhahaa?
Sahro.
Hooyadaa Sahro Shiro Talyaani leedaa.
Haa.
Okay, nin baad guursatay, Fowsiyo Shiro Talyaani baad ku guursatay. Ninkanaad guursatay, Hibaaq Shiro Talyaani baad ku guursatay. Tee sax? Haye.
Aniga Fawziya Cabdulla Jeelaani waa layidhaha.
Fowsiyo Cabdulla Jey.
Gabadhaas aada u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Bilyandhan, waxaana lagu magacaabaa Fawziyo Jaylani. Gabadhan kiiskeeda baraha bulshada ayuu gelgelay. Inay fuusto tahay iyo in ay wax kale tahay waa la fahmi la-yaa horta, laakiin gabadhan waxay inkiraysaa hooyadii dhashay sida lagu eedeynayo. Gabadhan Daahir Calasow ayaa kiiskeeda keenay. Daahir Calasow waxyaaba been ahna wuu keenaa, waxyaaba run ahna wuu keenaa. Kiisaska qaar fuustay ka tahay iyo inuu maqaaxidiisa ku shito maxkamadiisa, qaarna waxay ka tahay kuwo serious ah oo waxa markaasi jira uu rabo inuu soo saaro. Ninka ahaa Daahir Calasow gabadhan baaris ayuu kusoo sameeyey. Hooyadii dhashay ayaa la keenay oo Canada degan. Hooyo kalaa la keenay iyaduna oo leh gabadhan anaa dhalay. Bilyandhaan marka baaris lagu sameeyey, iyadu waxay leedahay shaanshe ayaan ahay, mar waxay leedahay qabiil kale ayaan ahay, mar waxay sheeganaysaa xildhibaanay sheeganaysaa, mar waxay leedahay Facebooka magacaasa igu qoran. Sharciga ay Yurub ku joogto Fawsiyo Jeylaani uguma qorna ee Fawsiyo Shire ayay ku qoratay. Facebookeeda Fawsiyo Shire ayay ku qoratay. Haba ku qoratee, gabadhaasi ayaa kiiskeedii lagu dabaqay ama aada loogu wareeray. Horta qof 20 jir ah ama 30 jir ah oo hooyadii inkiraya, wax laga qaban kara ma laha. Hooyadii ku dhashay haddaad inkirayso oo kuusoo dihatay, fool kuusoo martay, wax walba oo dhibaato ah kuusoo martay, dee haddii aad diidan tahay, annaga intaan ku imaano qoorqabad kuguma dhihi karno hooyada waa qofkan. Gabadhan Fawsiye ah DNA in laga qaado waa diiday. Gabadhan hooyadeed inay ka cararaysana way muuqataa, dadkuna way isku ekaan karaan oo kiiskii waxaa markhaati ka ahayn Xasan Farey. Kiiskii Xasan Farey, daawadayaal, marka aanu fiirino, waa tii buuqa badan uu dhaliyey oo ninkii ahaa, ninkii Soomaaliga ahaa ee iska daacadda ahaa, marka dambe la yiri waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay, Xasan Farey ma noqonin ninka. Marka horta Soomaalidu waa laablakaceedana waa badan yahay. Gabadhan iyo gabadhaas waa isku ekaan karaan, laakiin gabadhan Isaaqna way tahay waa la leeyahay, laakiin iyadu siday u hadlayso, xildhibaanka ay sheeganayso waa shaanshiya ahayay leedahay. Hooyadeed waxay leedahay an hooyadeed Kanadee deganta, hooyo kale ma lehe. Kiiskii buuq ayuu isku bedelay, fowdu isku bedelay kiiskii. Gabadhan marka lasoo baaray, bangiyadeeda lasoo ogaaday, sharciga haysata lasoo ogaaday, magaca ugu qoran iyo magaca la raadinayo waa kala duwan yihiin. Aniga haddaan tago Yurub, magaca kaloo Asad ayaan baxsan karaa, anigoo Maxamed lay dhaho, wax weyn maaha. Laakiin daawadayaal, arrintan waa arrin khatar ah oo Soomaalida kusoo dhex badanaysa, waalidka la inkirayo, laga habaarsanayo. Weliba dadkan Yurub tegay ayaa u badan. Dad fiican way jiraan, laakiin dad badan oo Yurub tegay waalidkoodna way inkiraan, walaalahoodna way inkiraan. Sababta ma garan karo, sababta ma garan karo. Bal gabadhan Soomaaliyeed iyo sida tooshka loogu qabtay oo su-aalaha ay uga jawaabi weysay ila daawo.
Dhegayso, dukumentigan ninkii kugu horreeyay guursata wey. Magacaaga waxaa la yidhahdaa
Fawziya Shira ma ahaan he.
Dhegayso, halkan Hibaaqaa kugu qoran.
Fawziya.
Hibaaq Shiraa ku qoranta halkan. Halkan waxaa kugu qoran Fowsiyo Shire. Kan waxaa kugu qoran Hibaaq, kan waxaa kugu qoran Fowsiyo. Hooyadaana maxaa la dhahaa? Hooyadaa magaceed? Hooyadaa waxaa la dhahaa?
Sahro.
Hooyadaa Sahro Shiro Talyaani leedaa.
Haa.
Okay, nin baad guursatay, Fowsiyo Shiro Talyaani baad ku guursatay. Ninkanaad guursatay, Hibaaq Shiro Talyaani baad ku guursatay. Tee sax? Haye.
Aniga Fawziya Cabdulla Jeylaani waa layidhaha.
Fowsiyo Cabdalla Jaylaani maxaa u guursan weyse?
Aniga horta weligay magaca Hibaaq ma baxsanin, mana aqaani, imana soo marin, laakiin magaca aa sheegaysid oo Fawziyo Shiradaas waa runtaa, dad badanaaba ii yaqaanin Fawziyo Shira Talyaani. Waa magacayga faam, yacni oo sida hadda Bilyandhaan aan u baxsaday camal, magacii iiga horreeyey uuna ahaa Fawziya Shira Talyaani. Sababtaa u baxsadayna waxay ahayd aabahay inuu ahaa dee nin oo wadaad ah, anigana uu i dhihi jiray qof isqaawinaysaa tahay, magacey ii dhaaf. Okay, saas miya ahaa? Aniga magac Shira Talyaani sidiiyaa u baxsaday.
Okay. Maanta maamadii Saara Shiro Talyaani waxay dhahday, Daahir, gabadhan gacanta qabo, reerka isku xir, DNA soo marsii. Go'aanka maamada Saara Shiro Talyaani ka soo baxay ma ku raacsan tahay inaan ku dhammayno sheekada?
Haa, hooyadii aniga waxay diyaar, waxay ay soo go'aamiso ka marnaba kama soo horjeesan kara go'aamankeeda, diyaar aana ahay.
Okay, marka waxaad diyaar u tahay inaan DNA idin marsiino oo brogaraamku halkaas uu ku soo dhammaado oo lagu kala baxo. Markaa ii sheekeynaysid shaki badana kaa muuqday daraad shalay tiri codkaagiyaan hayaa, codkaagiyaan hayaa, adoo dhehaysid arrintaa inaan ka hadlaan rabaa ama iduube. Laakiin aniga markaan arrinta qiimeeyo waxay caafimaad ku jirtaa laba dhinacba DNA da.
Dee ani Cabdiriyali waxaa u dhahay inaa si private rabaa inaa kula sheekaysta ee codna ha iga duubin. Dee arrin kale aa rabay inaa kala hadlo, mayse ahayn dee arrintaas.
Maya, tanaa ku tiri arrintaa waxaa tiri waxa ka jiro iyo wixii inaan ku sheegaan rabaa. Mana waxaa tiri xitaa ciyaalkayga inay iga xumaadaan ma rabo, ilmahayga inay wax inta warkaan maqlaan iga xumaadaan ma rabaa tiri. Codkaada ku jirtaa. Marka laakiin caafimaadku wuxuu ku jiraa DNA da. DNA da wax kasta way kala caddaynaysaa.
Haye, okay, diyaar
Ha la soo qabto marka baariyey, ha la soo qabto baariyey hadday joogto, manaaley soo qabo.
Haye, waayahay, soo qor bariya, wax soo qor walaal, lagu soo qabto biidmillah. Wax soo qor, way joogtaa, way joogtaa, wax soo qor si laydin soo qabto.
Arrintu way kullaatay. Waxba
Arrinta way kulaatay.
Hawshu way kullaatay.
Siday noo sheegeen Daahir ow reerkuna inantii ka maqnayd.
Laakiin maamada oo Saara waxaan looma dul qaadan karo. Milidhaani, waxaaga waraysi ma aha. Aniga mar kasta baarisaan kugu wadaa, adaa ku baaraa.
Sax.
Magacaaga waxaad iigu sheegtay inuu yahay Fawsiye Cabdalle Jaylaani.
Sax.
Okay, maanta waxaan soo baaray EVC-gaaga iyo registrationka akoonnadaada bangiyada iyo waxa dhan baan soo baaray. Waxaa ii soo baxday inaa kugu qoran tahay Fowsiyo Shire. Fowsiyo Shire a kuu qoran, waana magaca maamada aad tiri hooyaday waayo ee joogto meesha la yidhaahdo Canada ee shala soo fariisanaysay.
Haa.
Maamadii waa soo baaray. Maamada waxay la dhalatay maamooyin gabdho iyo wiilal oo waxay la dhalatay oo reer Sinoola ah oo la yidhahdo reer Guuro Macmuun Muxubo iyo ilmahabradihiin.
Waa runtaa. Haa.
Ma fahamti?
Haa.
Okay, su-aasha kood waxaa weeye, sababta haddii aad tahay Fawsiyo Cabdalla Jaylaani aad u qolatay Fowsiyo Shire maxay tahay, adoo Soomaaliya joogto oon Yurub aadan joogin oodan Maraykan joogin? Sababtaa u qolatay maxay tahay?
Facebookgayga xataa way iigu qornay.